Ninkan imtixaano badan ayuu ku dhacay, marar badanna waxaa diiday jaamacadda Harvard oo codsi ardaynimo u dirsaday. Shaqo ayuu ka doontay maqaayadda KFC, balse waa loo diiday. Wuxuu damcay inuu askari noqdo, laakiin dadkii la socday oo dhan waa la aqbalay, isagana waa la diiday. Xilligaasina waxaa lagu eedeeyey inuusan u qalmin in askari uu noqdo, muuqaal ahaan iyo tay ahaanba. Isaga oo keliya ayaa noqday qofka loo soo diiday shaqadaasi. Tani waa bilowga ka hadalka shaqa adeega, isdhiibid la'aanta iyo joogteynta. Ninkan waxaad u taqaanaa Cali Baaba, laakiin Cali Baaba waa magaca shirkaddii internetka uu eberta ka soo bilaabay, laakiin mar dambe noqotay shirkad guulaysatay ilaa iyo haddana dunida laga yaqaano. Balse magaciisa saxda ah waa Jack Ma. Waxa uu ku dhashay gobol ku yaala gudaha dalkaasi Shiinaha. Taariikh nololeedka gaarka ah ee Jack Ma aad bay cajiib u tahay, waxayna sidoo kale wax badan u eg tahay taariikh nololeedka dadkeena qaar ee ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin. Ninkan isagoo arday ah ayuu mar wuxuu ku fashilmay imtixaan kala duwan ee ardayda dalkaasi laga qaadayey. Xisaabta ayuuna aada ugu liitay, maadadii xisaabtana marar badan ayuu ku dhacay Jack Ma. Sidoo kale marar kala duwan ayuu imtixaan kala galay, imtixaanadii oo dhanna waa uu ku fashilmay, wuxuuna noqday qof aan waxba ahayn. Laakiin maadaama isagu uu ahaa qof luqadda Ingiliishka aada u jeclaa, weliba isagoo da'yar ah luqadda Ingiliishka jeclaa, ayuu waxa uu bilaabay inuu luqadda barto. Luqaddii ayuuna bartay, laakiin waxa uu waayey meel uu ku baraatikeeyo. Balse waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu tago jasiirad yar oo loo dalxiis tago ee ku taala gudaha dalka Shiinaha. Jasiiraddaas waxaa imaan jiray dadka ajaanibta ah, dalxiis ahaan ayayna u imaan jireen. Subax kasta ayuuna tegi jiray si uu wada sheekaysi ula soo qaato dadka ajaanibta ah, luqadana uu ugu barto. Isagoo 12 sano jir ah Jack Ma, ninkan wuxuu soo iibsaday Raadiyow. Raadigaasina wuxuu ka dhegeysan jiray luqadda Ingiliishka, warbaahinada reer galbeedka ayuuna aada u dhegeysan jiray maalin kasta si uu ugu yaraan wax kaga barto. Muddo sidii uu sii waday arrintaas, waxaa ninkan u suurta gashay in dadkii kala duwanaa ee ajaanibta ahaa uu barto si fudud, dhexgalo, wax walba ay yihiinna uu ogaado. Muddo kadib luqaddii Ingiliishka ayuu ku noqday qof aad iyo aad ugu fiican luqadda. Laakiin iskuulka markii uu galay wuxuu ku fashilmay maadooyin kala duwan. Imtixaankii la galayna ardaydii oo dhan waa ay baaseen, keligiis ayaana noqday qofka keliya ee imtixaanka ku fashilmay. Isaga iyo in adeerkiis ayaa shaqo hotel ka dalbaday. Shaqadaasna waxay ahayd kabalyeernimo, laakiin in adeerkiis waa la qaatay. Qofka keliya oo la diidayna wuxuu ahaa isaga, maadaama uu aada u gaabnaa, muuqaal ahaan wejigiisa uusan qurxooneen, indhihiisu ay aada u yaryaraayeen. Shaqadii waa loo soo diiday, sidaas ayuu kaga soo tegay. Mar kale imtixaan ayaa la galay, imtixaankiina waa uu ku fashilmay. Marar kala duwan ayuu ninkan imtixaano kala duwan oo la qaaday guud ahaanba uu ku fashilmay, laakiin isma uusan dhiibin. Wuxuuna mar walba isku dayi jiray inuu noqdo qof dadka ka dhex muuqda, qof mar uun guulaysan doonaa, qof isbeddel uun mar la imaan doonaa. Sidii uu sidaas u ahaa, imtixaan ayaa mar dambe la galay oo luqadda Ingiliishka ah. Waa uu ku guulaystay, laakiin xisaabtii ayuu mar kale ku dhacay. Marar badan ayayna xaaladiisu sidaas naqatay. Bal qiyaas adigoo shaqooyin walba lagaa soo diiday, imtixaan walba aad ku dhacday, wax kasta aad samaysay, noloshaada sidee noqon lahayd? Ugu yaraan waad isdhiibi lahayd xaqiiq. Balse ninkan arrintaas oo dhan ma uusan samayn. Sidii uu sidaas u ahaa maalmo badan kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan waxa uu dalbaday shaqo KFC, maqaayadda lagu magacaabo ee dunida caanka ka ah. 25 qofood ayay shaqada ku dalbadeen, 24 qofood ayaa la aqbalay, isaga ayaana noqday qofka keliya ee shaqada loo soo diiday. Sidoo kale askar ayay qorteen isaga iyo saaxiibadiis. Dhammaan saaxiibadiis waa la aqbalay, isaga ayaana noqday qofka keliya ee lasoo diiday. Niyaddiisuna wakhtigaasi aad bay isku beddeshay, balse hadda ma aha sidii hore, waana nin dunida caanka ah. Ninkanna isaga iyo saaxiibkiis ayaa website abuuray, laakiin websitekaas wuxuu noqday mid aad u falxun oo aanan qurux badnayn markii loo eego.
Laakiin websitekaas abuuritaankiisa wuxuu u ahaa bilowga safarkan dheer, ugu dambeyntiina uu ku guuleystay Jack Ma. Jack Ma websitekaasi markuu dhisay kadib, isbeddel kale ayuu la yimid. Ugu dambeyntiina wuxuu aasaasay Alibaba Group, shirkaddan lagu magacaabo, isaga iyo saaxiibo kale. Isaga ayaana u ahaa madaxa guud ee fulinta ee shirkaddaasi. Wax badan ayuuna isbeddel iska sameeyey. Ilaa iyo hadda shirkadda Calibaabana waxay caan ka tahay dunida, waana mid ka mid ah shirkadaha online-ka wax ku iibiya dunida oo dhanna laga yaqaano. Calibaaba safarkiisii dheeraa wuxuu noqday mid Calibaaba oo keliya uusan ku ekeen, laakiin shirkado kale sida Taobao Marketplace, Tmall, eToro, Alibaba Cloud Computing, Johannes, AliExpress, 1688.com, Alipay iyo sidoo kale shirkado kale oo online ah inuu ninkan abuuro. Waana mid ka mid ah dadka taajiriinta ah dunida saameynta leh, ganacsiyadoodana noqday kuwa guulaystay. 2013-kii ayuuna iska casilay madaxa fulinta ee shirkadda Alibaba Group. Ugu dambeyntiina ninkan shaqooyin kale ayuu sii watay, shirkadaasina qaybta ugu badan miisaaniyadda isaga ayaa ku leh. 2017-kii ninkan Jack Ma wuxuu la kulmay madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump ninka lagu magacaabo, wuxuuna kula kulmay Trump Tower halka lagu magacaabo. Uu halkaasi wakhti kula qaatay madaxweynaha, siyaabooyin kala duwan iyo arrimo kala duwan oo aad u fara badanna ay ka wada hadleen. Jack Ma hadda waa mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dunida markii loo eego, saameyntana ku leh. Ninkanna lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa 25.3 bilyan oo dollar, waana qofku afraad ee ugu taajirsan waddanka Shiinaha. Calibaaba sheekadiisa waxayna siinaysaa isdhiibid la-aan, in ay abuuritaanka iyo fursadaha gacanteena ay ku jiraan, iyo in aan wax badan samayn karno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta beri, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.